Habar Gidir bay dowladdii gacanta u gashay. Siday doonaan bay ka yeelanayaan, ninkay doonaan bay magacaabayaan, ninkay doonaan bay xilka ka qaadayaan, gurigay doonaan wuu xanuunsanayaa. Xasan Sheekh buraa madaxa kaga taalo. Soomaaliyey, waxaa la rabaa in wax laydiin sheego. War share gareeya.
Wiil Galmaaxow, Cabdullaahi Yarow, horta wixii habaar ah horena aan u maqlaaya baraha bulshada, wixii habaar ah horta waa halkoodii, wixii dhaliilana waa halkeedii. Habargidiraa inta qaadatay iyo Habargidiraa inta dhacday iyo Habargidiraa inta boobtay iyo waaya, taas waxbaan ka dhihi doonaa arrintaada. Laakiin xalay update-kii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmaax Yunis xalay waa kulmeen live to live, weliba kuna saacado badan qaatay. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa laysku afgartay? Horta mid baan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa ka tacsiiyey Galmaax Yuunisow, waa hee ka tacsiiyey. Midna waa idinku ammaanaa inaad kacdeen oo 2 cisho kulamadiina qurba joogta iyo kuwa gudaha ilaa baraha bulshada aad gilgisheen in Galmaax Yunis xuquuq ay leeyihiin ay ka maqan tahay Soomaali weyn ogaadaan. Galmaax Yunisna macnay u samaysay, Soomaali weynna waa fahantay, oo qabiilada kalena weliba in hadda kadib qabiilada kale saantaa qaadeen ay qaadaan oo ayagana ay ruxi karaan magaalada ayaa horta Soomaali kala barteen. Cashir wanaagsan weeye. Waxaa kaloo idinku ammaanaa in xildhibaanadii Waceysle iyo kuwii kale Mudulood qaada iyo xiran iyo Yaasiin Fare iyo Cali Balcad iyo qashin aad dhahdeen. Waryaa, haddaad xildhibaano tihiin, orod jufooyinka xildhibaanka u tihiin aada. Galma xildhibaan uma tihidiin. Nimo waaye, gobonnimo waaye, cashar kale oo aad qabiilada baraysaan weye. Laakiin hadda inaad Xasan Sheekh live face to face aad u wada kulantaan, waxaa ka horreeyey inaad xildhibaanadii qashinkaa iska xaaqdeen. Horta Maxamed Cajiib iyo Yaasiin Fare iyo Cali Balcad iyo qashin oo dhan aa xaaqdeen. Haddii Abshir Bukhaari waxa uu soo diray aad aqbal laheedeen, horta Galmaax meeshaasuu ku dhiman laha. Laakiin Galmaax hadda strong waay, waa nool yahay, waa jiraa. Waaya kulan bay xal wada qaateen Galmaax Yunis iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud, garaadkoodii, culimmadoodii, boqoradoodii, hoggaankoodii, adigu intii labeynta Galmaax Yunis ahayd, siyaasiyiintoodii iyo Xasan Sheekh Maxamuud xal waa kulmeen. Xasan cimaamadda waa u dhigay milyan jeer. Horta meel madaxa ka sarreysa Galmaax Yuuniso oo raalli ahaada ka weynna ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed uu ku yiri raalli ahaaw. Galmaax Yunis niman dhaqan lagu yaqaano, niman diin lagu yaqaano, niman waxaa weeye dalkan iyo dadkanba astaan u ah waaye. Dee niman dhaqan yaqaano waaye. Markii cimaamada loo keeno dhaqalad waa dhaxaaye, raalli ahaada, waa qaateen. Sidoo kale ilaaha ogaalka marka hoose wixii lagu heshiiyey, inkastoo saxaafadda aan la keenin, ayaan daaha kasii qaadaya, ceeb ma aha. Galmaax Xasan Sheekh wuxuu ku yiri 1 sano iyo 8 bilood ayuu ii joogayaa Madaali, kadibna Galmaax baan usoo wareejinayaa. Ilaan haddan rag baan gacanta ka saaray keena haddaan dhaho, anna iima fiicno, idinkana idiima fiicno, oo walaalkiin inta wax ka qaada idinkiina qaadaysan, iyagana diyaar uma ahaynba in Daauud inta wax laga qaada Galmaax la siiyo, diyaar uma ahayn. Laakiin inay gorfeeyaan oo xaajiyaan wixii qalada laga galay diyaaray u ahaayeen. Nod intay ka aamusan marka lay dhacaysaa. Ko labo, haddadan dowladda Xasan Sheekh maxaa u baahantiin baa lagu yiri. Afar ilaa shan baa loo soo jeeday. Maxaa ka mid ah? Safaaradda Kenya ama tan Turkiga. Galmaaxa iskale meel ku qorta. Safaaradda Kenya Nairobi iyo midda Turkiga waa labada safaaradood ugu dhaqaalaha badan waaye. Labadooda mid baa loo ballan qaaday. Ko labadooda ma aha, mid bay qaadanayaan. Laba fursad ma tahay. Immigrationka qaranka dhab lama hubo, mid bay ayagana midba haddii immigration ay qaataan safaarada waa iska ilaabayaan. Taliyaha ciidanka lugta, anigu marka Galmaax Yunis waxaan leeyahay, Galmaaxow, horta Xasan Sheekh inaad fahmi kartaan oo baari ah oo waxa weeye gargasho waaye, nin qabiilada ciseeyo oo aan ka baqino waaye, woo sharfaa. Anigu tala miga rabtaan caawa, galabta kala miga rabtaan, muuqaalkan share gareeya, meel kasta geeya. Galmaax Yunisow, immigrationka ku dhega. War immigrationka ku dhega, safaarada iska dhaafa. Sababta ma taqaanaan? Marka safaaradda adduunka ugu lacagta badan bannaankay ku taala, dhul Galmaax kuma taala. Dhul Galmaaxa immigrationka ku yaala Xamar aa ku yaalay, taas maamusha. Talo waay, not dhaqaale iyo maha, qabkiina ilaalinaya, qabkiina, qabkiina. Galmaax Nairobi joogo xow galaa, Galmaax Nairobi joogo xow galaa. Galmaax immigrationka jooga Xamar, dhulkii loogu yimid immigrationkeeda, laanta socdaalka Soomaaliya weliba Xamar ku taal inuu Galmaax maamulo anay sharaf u arkaa. Taas qaata, madaxweynahan taas ku cadaad, waa fursad bannaan, qabiilaha loo baahnaya la siin doonaa. By the way, Xasan iyo Galmaax gartoodii waa soo dhammaatay, sharafaa lagu kala tegey, walaalnimaa lagu kala tegey. Dee hadda wixii hadda ka dambeeya ciddii sii bunbuuniso waa cid dulmi iyo mataqaan isku dir ka shaqaynayso. Waa isku dir Abgaal iyo isku dir Soomaaliya, qabiilada isku dirkooda wax faa'iidaa ma laha. Laakiin qabiilku haddii laga gardarnaado in loo wada kaco waaye. Laakiin haddii inta loo markii loo kaco la isku dayo la yidhaha dulmiyaa wadaa, Abgaal iska dhex geeli, anigu waxaa ma dhegeysto. Dulmi qabiil loo geystay, ha ahaado Galmaax, ha ahaado Daa'uud, ha ahaado Warsangeli, ha ahaado Agomo Yar, Habar Nugaali hadda mataqaanaa nimankii aya ii sheeg, Habar Nugaale iyo mataqaana nimankii kale ii sheeg, Abubakar Gaaban nameenayo ahay nimanka harta Abgaale wax tabanaya, Cabdala Caroone iyo Habar Nugaalo, ayagana haddaan sii ambaqaadaynaa inaan ka hadalno. Waayahay, xalay Galmaax iyo Xasan sharaf iyo nabaday ku kala tageen. Waxaa maalmahan soo batay Xasan Sheekh buraa madaxa uga taalo, Xasan Sheekh waa xanuunsan yahay, Xasan Sheekh saan weeye, Xasan Sheekh. Horta fiiri, cidaan necebtaa lama habaaro, diiniyan iyo akhlaaqiyan labadaba. Dhaqankeenna hataa qofka kaa guul bara waa ul hor CBB aa wadi jirtay, Xasan buraa madaxa uga taalo, Xasan saan waay, Xasan intoo ka dhacay. CBB waa Soomaali, waa dad muslimiina, dhaqanka yaqaan, yaanu ciilku kula tegin sida laba cadaaba ah lama kala xadgooste. Xasan guulow gaaray, not in madaxa buro loo aniga weligay Farmaajo ma dhihin madaxa buro uga taalay, kansara ugu yaala lugaha, waa habaarka cudurku, wax Ilaahay u haayo waa laguma kaftamo. Xasan 1000 jeer buu naga caafimaad badan yahay. Xasan Sheekh 1000 jeer buu maskixiyan iyo physically naga caafimaad badan yahay. Horta taasaan leeyahay, Cabdullahi Yarow, hadal shisheeye dhaho inaad ka daba dhahdo horta waa ceeboo. Nin bura madax uga taalo siduu buro isaga daaweyn lahaa diyaarad u saarnaa lahaa. Ninkan Soomaali heshiisa, dunidan heshiis lahaa, beriga show diyaarad u saaran madaxiisa ma mooga. Nin madaxtinimo Soomaaliya laba jeer kusoo laabto, horta taas iga dheh. Tan labaad, fiicnaan leede inay Habargidir dowladdan iska dhaafee, dowladdan Xasan Sheekh iska daaya, dowladaha soo socdo dhan ba Habargidir iska qaadato fiicnaan leede. Waayo Habargidir waa tol, waa walaal, waa ehel. Midda kale aan ku xasuusiyo, Cabdullaahi o, adiga Abshir Bukhaariya milkiile ah iyo Maha Salaada milkiile ah, waa wax la aqbali kara. Laakiin Habargidir dowladda qaadada tira, Habargidir dowladda inay qaadato anagaaba rabnaba. Yaa keena dowladdan awal? Yaa kasoo furtay Farmaajo? Ilahay laga baqe, Farmaajo yaa kasoo furtay? Inkastoo Badbaado Qaran aan qayb ka ahayn Abgaalo, weliba nimanka ugu badnaa, askarta ugu badnaa, ciidanka ugu badnaa Badbaado Qaran Abgaal ahaayeen, haddana dee Badbaado Qaran waa la bixiyey, doorashaa looga adkaaday, qoray loogama adkaaday sida Siyaad Barre mogta. Doorashada looga adkaaday Rooblaa ka dambeeyey, nin Habargidir soo maha. Haddii lagu sharfo Habargidir maxaa ceeba? Xasan Sheekh waa nin 70 jir ah. Ninka ganay iyo ninkii galadana waa kala yaqaanaa, ninka habeen u ron iyo ninka habeen u darana waa kala kasaa. Laakiin Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad saaxiib malay ahaa, kuwaas Habargidir wax ugu oolin. Marka kuwaas Habargidir wax uguma yaalaan, Habargidir baahana kama warhaayaan. Mahad Salaad waa kan ninaan ayaan la ahayn guri kama furo, ninaan ayaan la ahayn oo ceer ah guri kama furo albaab, wallaahi bilaahi utala inuu iska furin. Abshir Bukhaari dharkiisa heshiis la ahayn, iska dhaaf Saleebaan. Fiicnaa laheeda inay Habargidir dowladdan qaadataba iyo tan ku xigto, tan ku xigto, tan ku xigto. War Habargidir soo maaha Rooble, soo kama dhalan? Soo nimankaa dalkaa soo badbaadiyey maaha? Soo niman Hawiyaa maaha? Soo niman Heraaba maaha? Aniga waxaan rabaa Habargidir Xasan Sheekh dowladda kaalinsaay, dowlad kastoo soo socota inay Habargidir qaadato abaal weynaan u haynaa. Inay qaadato in anaga qaadanaa isku mid ahba horta. Laakiin waxaa diidaa aniga mid ii fahma, dadka aniga iga soo horjeedo ama aan ifahmin mid fahma. Abshir Bukhaari nin Saleebaan waa, Maha Salaan nin ayaan la ceer waa. Laba iri, labada nin hadday Habargidirnimada ku weyn tahay, Hiraabnimada iyo Haweenaha ku weyn tahay. Hadday Habargidirnimada ku weyneen oo shaatigooda la weyn ka horya calooshooda, maxay Habargidir ugu yaalaan? Man laa yanfaca nafsuhu walaa yanfaca ghayruhu. Alla naftooda wax, naftoodana wax gaar hadday u taraan ma leho, inay wax dhuuqaan wax cunaan mooye. Waxa waaye ceerna wax uma galaan, Saleebaan wax uma galaan, Habargidirna wax uma galaan. Laakiin haddii Habargidir dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo hoggaankoodii dowladdan ay la wareegi lahaayeen, Ilaahay mahadiis waa wax eeba wax lagu faano waayo be. Oo tii horeba yaa la wareegay? Faadi Yaasiina la wareegay, reer Xasane. Maxaa ceeb, maxaa ku jabnaa? Tani ama laandheeraha la wareegaan ba, waa niman laandheeraha Habargidir. Yaa dowladda soo socotana ayagaa guuleysanaaba. Haddaa idiinsi sheega, anigu Habargidir iyo Abgaal iyo Bursade iyo Hawa waxaas uma socdaniyo. Waxaas waa qabiilo isla dhashay oo wax walba iyo xaq isku leh. Anigu shaksi calool kuusan oo keligiis inuu wax cuno rabo ya oo aan ceerka wax u ogolayn, Saleebaan kale wax u ogolayn, oo keligood Saleebaan kale albaab ka celinaya, barofesorka Saleebaan albaabka ka celinaya. Maha Salaad barofesor, aqoon-yahan, waxgarad ceer ah, uma ogola Villa Soomaaliya inuu dhex galo. Booskeyga qabsanayan ku leeyihiin. Kule hadda sida lii sheegay, waxa uu daldalanayo Qorqor ku bedel rabaa. Qorqorna hal sano kusii darsaday. Fawdo cusub, wow, abiqleso Daari Calisow. Intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkayga maanta. Habargidir dowladda hala wareegto, Murusade xataa hala wareego, Warxawaadle hala wareego, ceeb ma aha. Shaksiyaad oo ah ma yanfaca nafsu walaa yanfaca kheyru waa ii daran aniga. Naftiisu anfaca, wuxuu gurubsanaa, wax kastoo qaadanaa, dadka kalena wax uma ogolo, taasaa ceeb ah. Xataa Daarood hala wareego, ceeb ma ah. Iska dhaaf Habargidir baaba dhano dhiiggayga oo ila dhashee. Dheelkasa dowladda hala wareego, laakiin leelkasa micno leh oo magaca leelkasana yaqaana, magaca Hawiyana yaqaanaan rabnaa annaga. Saas ii fahma. Bye bye.